Qaybta labaad, part two, structural questions weeyaan, waa su-aalihii tooska ahaa weeyaan. Waay, su-aasha koowaad waxay ku yidhahdeen: evaluate, waxaad qiimeysaa, why the growing conditions of sugarcane, sababta growing conditions ama xaaladaha ku baxo sugarcaneku, is appropriate, ay ugu habboon yihiin, appropriate, favorable, ay aada ugu habboon yihiin tropicalka iyo subtropicalka iyo temperate regionska. Ya sababta ugu habboon sheeg. Marka hasdhibin, waxay sheegtaa in maxay, waxay sheegtaa in growing conditions sheeg, xaaladaha ku bixi jireen. Waxaynu soo sheegnay because the growing conditions, xaaladaha ku baxaan, of sugarcane, xaaladuhu ku baxo sugarcaneku, are waxa weeyaan temperature iyo rainfall ugu muhiimsan, maadaama dee region la eegayo. Waayo, temperature waxa weeye 21 up to 30 degrees Celsius buu ku baxaa sugarcaneku. Rainfallku ku baxana waa maxay talow? Waa 2000 millimeter baad odhan doontaanoo. Labadaa qodob ayaa ah dee laba qodob oo laga heli karo maxay regionska inoo sheegay, tropicalka, subtropicalka iyo temperate. Therefore saasuu ka baxayaa saddexda regionba. Waay, su-aasha labaad waxay ku yidhahdeen: state any two characteristics of pastoral farming. Waxay sheegtaan laba astaamood uu leeyahay maxay xoolo dhaqatada guurguurta farmingka. Waay, waa farmingka la dhaqanayo xoolihii weeyaan. Wuxuu leeyahay kow, astaanta koowaad ee lagu gartaa waxa weeye there is continuous migration, waxaa jira guurguur, in search of water and pasture, iyadoo la raadinayo water, iyadoo la raadinayo baadiyo biyo. Marka meel bay ka guurayaan, meel kay tegayaan, iyagoo xoolahooda u raadinaya maxay talow? Baadiyo biyo. Waaye, qaybta astaanta labaad ee lagu gartaa waxa weeye they keep, waxay dhaqdaan, large number of animals, xoolo badan bay dhaqan doonaan baynu odhan doonaayo. Waa laba astaamood ka mid astaamihii lahaayeen pastoral farming. Waay, sorry, su-aasha siida waxay ku idhahdeen: identify, waxaad aqoonsataa, any two problems, laba dhibaato, facing, soo wajahaya, pastoralism Somaliland, xoola dhaqatada Somaliland. Okay, waxaa soo wajahaya ugu weyn waa maxay? Waa disease iyo pests. Horta kow waa dulin iyo cuduro. Cudurada waxa ugu caansanaa kii aad oran jirtay maxay? Anthraxka. Waay, low level educationku waa qodob isaguna muhiim ah oo dee xoolo dhaqatadeenu aqoontoodu hoos way hooseysaa. Therefore inay soo saaraan yacni wax soo saar qiimo badan ama badan way adkaan doontaa. Low level educationkaasi wuxuu keenayaa maxay? Waa dhibaato ku yahay baynu odhan doonaa. Labadaa dhibaato ayaabay noqonay, way badnaayeen, waad qori kartaan kuwii kalena. Waayo, su-aasha labaad waxay ku yidhahdeen: describe any two disadvantages of solar energy. Laba disadvantage ama faa'iido darro leeyahay solar energy baa sii dayn doontaa. Horta kow waa low energy production, energy uu soo saaraa wuu yar yahay. Laba waa expensive construction of panels. Panels waa maxay? Waa dee qalabkii solarka inoo soo dawey weeyaan. Laambadii hadday noqoto solarta ahayd, fiishtii solarta ahayd, panels baa la odhan doonaa. Waayahay, panelskan haddaba in gurigoo kale haddii la doonayo in gurigaa laga wada dhigo solar, de gurigaas solar ku wada shaqeeyo, inaad sheekh rakabitaa waxay qaadanaysaa dhowr kun oo dollar. Dee miyaanay qaali ahayn? Expensive construction of panels baad odhan doontaa, waa qaali baad odhan doontaa. Waay, sorry, su-aasha bida waxay ku yidhahdeen: explain, waxaa sharaxdaa, any two advantages of wind energy. Laba advantage of wind energy explain baa inagu yara sharax baa inagu. Eeg hadda qodobkan soo qaadanna, in yar bay wax ka odhan doonaa. Eeg hadda, ka koobaad waxaan soo qaatay wind energy is renewable energy. Inta haddaan kaga tegi lahaa waan kaga tegi lahaa, laakiin explain baa lagu yidhi. Renewable energy waa la garanaya inay tahay energyga lasoo cusboonaysiin karo, laakiin haddaan si explain gareeyo waxaa it can be regenerated, marar badan baa la isticmaali karaa. Waaye, qodobka labaadan keene wuxuu ahaa it is clean, waa nadiif, it doesn't pollute the environment. It is clean waad ku qori kartaa bes, laakiin explain markuu yidhi doesn't pollute the environment, waxaanu daqaynayn maxay? Deegaankii baad odhan doontaayo, saasaad u yara sheegi doontaa. Waaye, su-aasha sida waxay ku yidhahdeen, sorry, list any two non renewable energy sources. Waxaad taxdaa laba non renewable sheeg. Non renewable energy sources way koobnaayeen oo coalka iyo natural gaska ayaa ugu caansanaa, waa kuwa aan soo cusboonaysiin karayn, haddii mar la isticmaalo saa ku dhamaanaya baynu odhan jirnay, waa coal iyo natural gas. Su-aasha saddexaad, mention buu kugu yidhi, waxaa sheegtaa, any two modes of transport, laba siyaabood oo ka mid ah siyaabaha transportation kuu dhaco, isku gudub kuu dhaco, among, labadaasoo ka mid ah, the common modes of transport, saddexda mid ee caanka ah ee transportka. Transportka saddex nooc baad u qaybin jirteen haddaad xasuustaan berigii. Mid aad odhan jirteen air transport, waa diyaaradihii iyo wixii la mid ahaa, land transport iyo water transport, saddexdaas aad u qaybin jirteen. Sorry, markaa laba ka mid a sheeg bay ku yidhahdeen. Laba ka mid aan soo qabtay anigu iyo airtii baan ka tegey, airtan ayaa baan ka tego, waxaan soo qabtay labadii kale, land transport iyo water transport. Markaa xaggaasi kasii socon jirto, land transportkaad afar usii qaybin jirteen. Waayo, waxba ka odhan mayno. Su-aasha bida waxay ku yidhahdeen: describe any two roles of transport and communication in the economic development of Africa. Waxay sheegtaa buu ku yidhi laba role important, laba muhiimadood oo transport iyo communicationku u leeyihiin dhaqaalaha kobaca Afrika, kobaca dhaqaale ee Afrika. Waaye sheekh, laba qodob baan soo qabtay, waa kan. Qodobka koowaad waxaan idhi transport haddaad maqasho ama transportationku facilitates, wuxuu fudaydinayaa trade, waa qodob. Hadduu fudaydiyo tradekii oo the from goods oo the goodskii baa laga qaadaya from their manufacturing area to their consumption area baynu odhan jirnay. Meeshii lagu sameeyey alaabta laga qaadaya, waxa la geenayaa maxaa? Waxa la geenayaa meeshii laga isticmaalayay.
Therefore transport baa intaa ku jira, gudub baa ku jira, taasoo fududeynaysa ganacsigii. Waay, wax qodobkaas wuxuu suurtagelinaya markaa inuu dhaco economic development. Waay, qaybta labaad aan kaga jawaabay waxa weeye it brings, wuxuu keenaa positive change buu keenaya, isbedel positive oo dhinac wanaagsana in the life ee nolosha ah. Yeah, waa communicationkii kaasi ma arkaysaa? Thus marka xagga communication baa ka maqan, communication baa ka maqan, waad ku darsan doontaa. Marka communicationku brings bay ahayd, communication ayaad ku qori doontaa. Waay, communicationkaasi brings wuxuu keenaya positive change in the life buu keenaya, yacni aragti wanaagsan oo nolosha ah. Thus kadibna enhancing wuxuu horumarinaya economic conditionka, xaaladihii ay dhaqaale ee dadku ku jireen. Marka labada qodobba dhaqaalaha Afrika kor bay u qaadi doonaan. Sida waxay ku idhahdeen identify, waxaad aqoonsataa any two types of trade, laba nooc oo ganacsi ah. Dee labada nooc oo ugu fudud soo qaado waa international trade iyo regional trade, mid caalami ah iyo mid goboleed. Question four wuxuu ku yidhi list, waxaad taxdaa, and describe, waxaanad description ka bixisaa ood sii faahfaahisaa the three branches of Somaliland government, saddexda waaxood ee Somaliland government. Saddexda waaxood waa saddex waaxoodun: waaxda fulinta, executive branch, waaxda sharci dejinta, legislative branch, iyo waaxda dee cadaaladda iyo waxaa maxkamaddii sare iyo judiciary branch baynu odhan doonaa. Marka eeg, mid kasta describe baa inagu yidhi functionkeeda. Marka waxaynu odhan doonaa are elected representatives, kuna waa kuwii soo doortay, that makes, waxaanay sameynayaan laws, shuruucdii, for the whole country, waddanka oo dhan buu sameynaya shuruucda. Executive branch waxa weeye enforce the law of the country. Ee kuwan lawskii bay soo sameeyeen, lawgii ay kuwani sameeyeen cidda fulinaysaa waxay noqon doontaa waaxda executive. Marka executive-ka shaqadeedu waa maxay? Enforce the law of the country baynu odhan doonaa. Waaye, judiciary branch waxaynu odhan doonaa make sure that rule of law is maintained. Kuwan waxay xaqiijiyaan in sharciga dabaqayeen kale, oo hadduu madaxweynuhu sharciga ka leexday iyagaa kusoo dabaalaya sheekh. Soo kale waxay qabtaan shaqo kale qaban jireen, waxay qaban jireen interpretation of laws, shuruucdan lasoo propose gareeyey keeneen legislative, cidda turjumi jirtay fasiraysa waxay noqon doontaa judiciary branch bay noqon doontaa. Waay, marka saddexdii iyo saddexdoodii shaqaba waa kuwaas. Su-aasha bida waxay ku yidhahdeen state any two types of government, laba noocoo dowladaha sheeg: dowlad dimuqraadiya, dowlad dictatorship, dowlad federaala. Eeg hadda, dowlad federaala, dowlad republica, republic government, monarchy. Waxaasoo dhan baad laba un ka qori kartaa. Monarchy waa maxay? Waa kii boqoradda iyo boqorku ay ka tegin jireen meesha. Federaalka waad garanaysaan, waa ka Soomaaliya oo kale. Republic waa Somaliland, dimuqraadi waa Somaliland, dictatorshipkuna waa kii Siyaad Barre baynu odhan doonaa. Waay, marka waa forms badan weeyaan, laba un ka qor baa ugu yidhi, inta kalena waad qori kartaa, labadana waad qori kartaa. Waay, su-aasha sida waxay ku idhahdeen which branch of government, waaxdeeba waaxda dowladda ka mid ah ay has the responsibility, la mas'uuliyadda ama authority-ga, to remove the president from the office, ee ka saari karta madaxweynaha xafiiska, yacni ku sameyn karta waxa loo yaqaano maxay? Impeachment. Impeachment, shaqa ka xayuubid baad odhan jirteen soo maaha berigii? Marka impeachmentka waxaa awood u lahuun baarlamanka. Baarlamanka labadiisa labada baarlamaan ee dee guurtida iyo wakiilada ayaa fadhiisanaya. Marka cod gacantaagaba u qaadayaan in madaxweynaha impeachment lagu qaado oo xilka laga xayuubiyo iyo in kale. Therefore waxaynu odhan doonaa legislative branchka ama parliamentary branchka ayaaba xaq u leh baynu odhan doonaayo mas'uuliyaddaa leh inay madaxweynaha kusoo rogaan impeachment ama xilka ay ka qaadaan. Waay, question A waxay ku idhaahdeen if the number of births of a community is in 1980 was, haddii, sorry, markaa 1998 wuxuu marayay baa guuri inta dhalata waxay ahayd buu ku yidhi, birth rate wuxuu ahaa buu ku yidhi inta dhalanaysay 18,247, waa intii dhalatay weeyaa sanadkaa. And the mid-year population, sanadkaa gudihiisa populationku wuxuu ahaa 985 210 buu ahaa, ama 985,210 qof baa ku noolaa waddankaa kasoo qaad tusaale ahaan. Waa maxay crude birth rate-ka communitygaasi? Kaale sheekh, eeg, crude birth rate haddaad maqasho waxaynu odhan jirnay CBR baynu odhan jirnay. Wuxuu kuu leekaa ya wuxuu kuu leekaa birth rate-ka ama waxaynu odhan doonaa total number birthka baynu odhan doonaa, waa intii dhalatay.
Oo loo qaybiyey baynu odhan jirnay maxay? Mid year populationka, mid year populationka loo qaybiyey baynu odhan jirnay, oo lagu dhuftay ha 1000 lagu dhuftay baynu odhan jirnay. Marka intaasaa ugu soo saari jiray. Iminka markaa total number birthki waa ogsiiyey, waxa weeyaa buu ku yidhi 18,247 weeyaan. Mid year populationkina uu siiyey waa 985. Haddaba xagga waxaad ku bedeli doontaa intii birthka uu siiyey, 18,200 baad ku bedeli doontaa. Mid year populationkana waa ku siiyey, waa sagaalkii boqol ee kun buu ahaa. Times 1000 baad ku dhufan doontaa, waxaa kuu soo bixi doona heritoole 18.5 baa kuu soo bixi doona. Markaa formulada isticmaasho, 18.5 baa kuu soo bixi doona. Eeg hadda, waxaan kuri waxa weeyaan waa total number of birth in the year, intii dhalatay, oo loo qaybiyey, divide by, ha ka tegin sheekh, total population in mid year oo intan ah. Ma arkaysa hadda? Oo lagu dhuftay 1000 baynu odhan doonaa. Formulada saasay ahaan jirtay. Waaye su-aasha bida waxay ku idhaahdeen: assume the total number of live births in a given year is 65, dhalashadii baa 65, and the total number of women in the child bearing age, sidoo kale wadarta dumarka dhali kara caruurtu waxa weeye numberkoodu wuxuu ahaabaa guri 2032. Waayahay sheekh, qaacidadu waa tii hore un weeyaan, laakiin talow xaggii ahaan jirtay mid year populationka su-aashii hore ayaa tan ah total number of women. Therefore mid year populationkii baad ku bedeli doontaa maxay? Total number of women. Eeg hadda, waxaynu odhan doonaa san baynu dhisi doonaa, waxaynu odhan doonaa waa total number of births waa 65 ayna siiyeen, oo loo qaybiyey number of women, fertile women, oo ah 2032, oo lagu dhuftay kunkii yaraayan ku dhufan jirnay weeye sheekh. Ma arkaysaa? Intaas soo isku soo dhufo, waxaa kuu soo bixi doontaa 31.9 baa kuu soo bixi doonaa, 31.9. Waayo su-aasha sida waxay ku dhahdeen the number of death in a country in 2009 was, xaddiga dhimasho ee waddan baa ahaa 2009kii 14,129 ayaa dhimanayay. Mid-year populationkuna wuxuu ahaa baa wuri 864,420, ama wuxuu ku yidhi 864,420 bay ahaayeen. Haddaba crude death rate-ka soo qabo. Crude death rate-kuna waa qaacidadii kii horan weeyaan sheekh. Waa crude birth rate baynu odhan jirnay kii hore, kan waa death rate baynu odhan doonaa. Waxa weeye total number of death in the year oo ayna siiyeen 14,129, oo loo qeybshay baynu odhan doonaa maxay talow? Total population in the year, waa mid-year populationkii, waa 864,420 baynu odhan doonaa, oo lagu dhuftay maxay talow? Kunkii yaraa baad ku dhufan doontaa. Marka waxaa kuusoo boodi doona maxay? Eeg hadda sheekh, inta haddaad isku dhufdhufato waxaa kuusoo bixi doonaa kaale. Hadda xaggan ayaan kusoo saaraynaaye, horta labada marka koobaad isku dhufo. Waxaad tirahdaa xaggii sare waxa ii yaalay 14129 baa ii yaalay. Waxaad u qaybisaa dheh kunkan iyo waxaad isku dhufataa intan saddex zerooyin soo raaci. Eeg, intaa hore waxay ahayd 864420 baa hayso maaha? Marka doonaysa inaad 1000 ku dhufato, kunku waa saddex zero, saddex zerooyin soo raaci. Haddaba labadaa tiro iskugu ka qaybiya idinkoo mahadsan, wixii idiin soo baxa bay noqon doontaa. Su-aasha lixaad waxay ku yidhaahdeen eedeeda list any four factors, wax tahdaa afar factor oo affecting, saameynaya, the exploration of minerals, soo gurashada ama qodashada macdanaha. Horta waxa muhiima meesha macdanta laga qodayaa macdamo taalaaba muhiima, yacni kayd ma yaala, deposit. Haddaanu kaydba yaalin ka war, ma cid baa ka doonanaysa wax? No. Marka exploration of minerals waxa saameynaya size of deposits, inta tuulana meesha taala kow way saameynaysa. Waxa saameynaya ka waran miningkan waxan la qodayo costkiisa, qiimaha ku baxaya ka war. Mathalan haddii qodaalkaas uu noqdo under the surface of the earth, waxaa loo baahanaya qalab aad u badan oo casriya. Yani hadduu dhulka u jiro ka waran 1000 mitir hoos shaygan soo qabanaya macdatan, costkii uu badinaya wey macnaheedu. Costkuu saameynaya markaa cost of miningkaa saameynaya. Waxaa saameeyaad odhan jirteen political stabilitygaa saameeya baad odhan jirteen, oo cida macdanaha qodanaysa haddiiba aanay jirin dowlad xasiloon sheekh, dadkii deegaankaa ku kacayaba Wadaan bay odhanayaan. Marka horta there must be political stability, waa inay jirto. Ama haddii cid kaloo waddanka aanu dhalan, shirkadoo kale ama waxay kaasi ay macdanaysi usoo doontaan waddanka, isagoon waddankaasi political stability aysanoo kacdoon ka jiraba tusaale ahaan, de khatar bay gelayaan. Marka waxba lama macdanaysan karo weeye macnaheedu, way saameynaysaa taasi. Waxaa kaloo saameyn jiray transport costka baa saameyn jiray, kharashka socdaal baa saameyn jiray. Afartaasaa saameyn jiray. Markaa waay B-da maxay ku idhahdeen? Describe any two methods of mining. Waxaad taxdaa laba hab oo macdan qodanaysiga ah. Macdan qodanaysigu way badnaayeen. Waxaa ka mid ahaa placer oo kalaa ka mid ah, placer mining. Waxaa ka mid ahaa mid aad oran jirteen mountain top removal mining mid aad oran jirteen baa jiray. Waxaa jira mid aad oran jirteen surface mining. Waxaa jira mid aad oran jirteen maxay? Underground mining. Marka ka doonta soo afartaa labada doonta soo qaadan kartaa. Ma arkaysa hadda imika laba ka mid hadda inoo soo qaado, surface miningka iyo underground miningkan soo qaadayo tusaale ahaan. Surface mining ya description baa ilan laga bixinaya. Describe baa lagu yidhi. Ereyga la socdo su-aasha soo loo dhigayo waa muhiim. Describe haddii lagu idhaahdo, ma sheegaysid kaliya tahay, laakiin waa inaad description ka yara bixiso, waa inaad faahfaahin ka yara bixiso. Waaye markaa eeg, waa surface miningka waxaa la idhahdaa to remove the mineral deposited near the surface. Waxaa la soo saarayaa maxay? Mineralskii dusha dhulka guudkiisa yaalay baa lasoo saaraya, kuwii yacni dul yaalay ama in yar u jiray oogada sare. Underground, ereyga under u fiirso. Underground mining waxa weeyaan waa to remove minerals that are too far underground. Dhulka hoostiisa kuwan ku jiraan. Kuwii kale korkooday haayeen ama in yar ba u dhawaayeen, laakiin kuwan waa maxay? Waa dhulka hoostiisa aad odhan doontaa. Marka surface miningka iyo underground miningka ayaa baynu soo qaadanay. Okay, su-aasha sida maxay ku idhahdeen? Explain any two effects of mining on the environment. Waxaa soo qabataa laba saameynood oo miningku uu ku leeyahay environmentka, macdan qodanaysigu uu ku leeyahay environmentka. De waxyaaba badan buu ku leeyahay. Pollution buu keenaa kow. Oo pollution suu keenaya? Pollution wuxuu ku keenayaa marka meeshii la qodo, la qodo, la qodo, waxa lasoo saaray ka soo qaad minerals. Mineralskan ores bay ku dhex jireen. Hadha tole meeshii qashin baa imanaya. Qashinka daadkii baa soo qaadaya. Daadku markuu soo qaado wuxuu geynayaa maxay? Meelihii biyayaashu isku imanayeen, webi hadday tahay ama hadday batay. Marka maxaa imanaya talow? Water pollution baa imanaya, and that's environmental pollution weeyaan. Kaasina wuu keeni karaa. Marka environmental pollution wuxuu keeni karaa soil erosion buu keeni karaa ama maxay? Soil degradation. Oo suu talo u keenaya? De waxaynu garanaynaa marka meel la qodayo, qodaha kan lagu sheegayo waa maxay? Waa remove of top soilkii baa meesha ka saaraya. Top soilkii baa meesha ka saaraya. Haddii top soilka meesha ka saaran, waxaa dhici jiray maxay? Erosion baa dhici jiray, sheekh. Marka labadaas saameynood baynu soo qori doonaa haddii la idhahdo. Waaye su-aasha toddobaad maxay ku idhahdeen? Explain the following terms. Ereyadan soo socda explain garey bay ku idhahdeen. Waaye waxaad explain garaysaa mean daily temperature. Horta sheekh, ereyga mean haddaad maqasho, waa average baa la idhahdaa, waa celcelis. Mathematicska marka joogtaan, measuring of central tendency marka soo dhigaysa form three-ga, ereyga mean waxaad odhan jirteen maxay? Average baad odhan jirteen. Marka waa average ereygu. Ma arkaysa hadda? Temperature waad garanaysaa, dailyna waad garanaysaa, waa in a day weeya, maalin leh. Therefore waxaynu odhan doonaa waa average temperature in a day baynu odhan doonaa. Ereyadiin baynu isku celcelinay, ma arkaysaa? Mean daily temperatureka waxaa la idhahdaa average temperature in a day baa la odhan doonaa. Markaa annual temperature range muxuu noqonayaa? Ereyga range waxaad odhan jirteen berigii aad form three-ga dhigan jirteen interquartile range, waxaa highest value-ga aad haysto oo laga jaray lowestiga oo laga gooyey lowestiga ayaabaa kuusoo bixi jiray range. Ama range wuxuu ahaa difference between the highest value and the lowest value buu noqonayaa. Therefore imika annual baa ku jira meeshii. Annual waa maxay? Waa sanadle, waa yearly. Yearly buu dhigmaa ereygaasi. Yearly baad odhan doontaa. Waaye temperaturena waad garanaysaa. Therefore maxaynu odhan doonaa? Waa difference temperature in a year.
Marka difference temperature in a yearkaas sax meesha kuma noqonaysee, definitionka caadi u hagaaji. Waxaad tirahdaa waa difference, waa kala duwanaanshaha between u dhexeeya highest month temperature and lowest month temperature in a year baynu odhan doonaa, waa sanadkii. Waa ereyga range baa the difference between highest iyo lowest ama maximum iyo minimum. Marka waxaynu odhan doonaa waa difference between highest month temperature, waa kala duwanaansha u dhexeeya highest month temperature, bishii ugu sareysay temperaturekeedu, iyo lowest month temperatureka, iyo temperatureku bishii ugu sareeyey in a year marka sanadka laga hadlayo. Marka ma arkaysa hadda, sheekh? Marka intaa yar definitionka yar waad inaga yar hagaajin doontaan. Su-aasha B-da maxay ku yidhahdeen? State any two heat transfer process of energy. Waxaad sheegtaa laba siyaabood oo uu ku gudbo maxay heatku. Dee heatku wuxuu ku gudbi jiray saddex siyaabood: iyada inuu ku gudbo wixii la odhan jiray conduction, ama wixii la odhan jiray convection iyo radiation. Sheekh, saddexdaa mid unbuu ku gudbi jiray. Marka saddexdii laba mid un sheego. Convection iyo radiation buu soo qaatay. Adu waxaa soo qaadan kartaa laakiin maxay? Conduction iyo radiation. Ama waxaa soo qaadan kartaa conduction iyo convection. Adu maxaa lagaa doonayaa? Laba midun baa lagaa doonaya, sheekh. Labadii siyaaboodee, laba siyaabood uu heatka ku gudbin baa lagaa doonaya. Okay, su-aasha sida maxay ku yidhahdeen? Explain, waxaa sheegtaan oo sharaxdaan, any two characteristics of polar climate. Laba characteristic, laba astaamood oo ay lahaayeen polar climateku. Polar climateska waa form threegii, dib ugu noqo, sheekh, chapterkii la odhanayay climateska. Polar haddaad maqasho, sheekh, waa cidhifyada. Cidhifyada waxaa caan ku yihiin horta temperatureku waa lowest weeyaan, zeroga uu ka hooseeya, sheekh, waa polar. Wadaabika haddaad aad aragteen barafyadu inay dul farfadhiyaan, ma arkaysa hadda barafyadaa dul farfadhiyaba? Marka labada astaamood, inuu temperatureku yar yahay iyo inuu baraf dul yaalo, ayaabaynu soo qaadan karnaa. Sidoo kale waxaynu soo qaadan karnaa meelahaasoo kale waxaa laga bahalayaa, waxaa aada looga isticmaalaa suufka, waayo dhex baa ka jirta. Kadib waxaa la dhaqdaa si suufka looga soo saaro xoolaha baa waxaa la dhaqdaa, ari baa la dhaqdaa. Arigaas waxaa loo dhaqanayaa for their wool, suufkooda si looga soo saaro. Waa mid saddexaad, ma arkaysaa? Saddexdaa midunbaad laba ka mida sheegaysaa. Eeg, sheekh, wuxuu soo qaatay isagu average temperature being at or below freezing. Temperatureka wuxuu ka hooseeyaa ama uu leegyahayba freezingka, markaa zerogii weeyaan ama uu ka hooseeyaaba. Hadday taas timaado, de barafaa meesha imanaya wey macnaheediyo. The land is almost covered with ice and snow waad ii odhan doontaa. Baraf iyo duufaano, baraf iyo de snowna waa baraf da'aya un weeyaane, ayaa meeshii hadheeyey baa lagu yiri. Markaa eeg hadda temperatureki iyo zeroya ama zero ka hooseeya iyo dhulkii oo uu baraf buuxinayo. Su-aasha sideedaad maxay ku dhahdeen? Aerial photograph qeex. Aerial photographka the best definition aad ku qeexi kartaa waxa weeye, waxaan dheer lagaama doonaya, sheekh, waxaan dheeruu iska dheeriyey intaas soo qaado. Aerial photography haddaad maqasho waa photographiska, waa sawiraanta taken from laga soo qaaday, taken from ay qaadeen the aircraft, taken by aircraft, waxa qaaday diyaarad dusha soconaysa. Intaa inoogu jooji, sheekh, bes. Aerial photography, photographies taken from the aircraft baad odhan doontaa. Iyadoo aircraft lagu dul taagayay ama diyaarad ayaabaa sawiraanta la qaaday. Sawiraanta la qaaday baa la odhan doonaa maxay? Aerial photography baa la odhan doonaa. Waa ereygan de aerial waad garanaysaa oo waa maxay? Waa aircraft ama waa plane, waa diyaarad. Marka intaasun intaa inoogu jooji, sheekh, bes. Haddaad sii wado, falilaahi alxamdu. With the camera directly above the object point vertically to the ground. Kamaradu ay ka sareyso dhulkana si vertical ama si quman ay usoo eegeysa buu ku yidhi. Intaas micna male, sheekh. Waxaa muhiima inuu sawirkan yahay sawir ay qaadeen aircrafts. Waay B-da maxay ku yidhahdeen? Explain any two applications of aerial photography. Laba application oo aerial photographiska loo isticmaalo sida. Aerial photographiska meelaha ugu badan lagu isticmaalo waxaa ka mid ah meelaha uu ka dhaco earthquakesku, dhulgariirku. Eeg, Marka dhulgariirka la xisaabinayo magnitude-kiisa qalab baa la isticmaalaa, laakiin khasaaraha uu geysta marka la xisaabinayo aerial photography baa la isticmaalaya, oo areadii uu saameeyey ayaa dusha laga soo sawiraya intoo diyaarad loo diro. Areadii uu saameeyey baa dusha laga soo, marka waxaa la tirakoobaya meeluhu saameeyey, waa la ogaan karaa. Kow, waxaa kaloo loo isticmaalaa maxay? Archaeological siteska iyo areaska, meelaha dee archaeologistu, raggan archaeologistsku ee lafaha bini aadamka iyo waxaa dhaa fossil fuelski beriga, fossilskii siray jiray sanadaha hore baadhaya, maad garanaysaa, ayaabaa isticmaalaya iyaguna areadii doonayeen ayaabay ku ogaan karaan. Marka labada qodob baad inoo qori doontaan waa excessive damages due to earthquakes. Earthquakesku damage ay keenaan ayaabaa quickly estimate from aerial, ayaa waxaa laga qiyaas qaadan doonaa aerial photography. Waaye, muxuu ku yidhi? Study of archaeological siteska ayaa loo isticmaalaa sidoo kale. Waaye, what are the contour lines? Contour lines qeex. Contour lineska waxaanu odhan jirnay waa imaginary lines that connect ama that join all points of the same altitude or high above the sea level. Intan baa soo qaadan doontaa sheekh, intaasaan ku qeexi doonaa. Waaye, waa imaginary lines, waa line dee imaginary oo mala awaala, kuwaasoo drawn on a map, map baa lagu sawiray, to join all points of the same altitude, si ay isku xidhaan pointska ama meelaha same altitude-ka leh, isku joogga ah ama heightka isku dherarka ah, above the sea level, ee dhulka kor uga kacsan. Waaye, su-aasha sagaalaad, su-aasha kalaad waa ecology weeyaan. Waaye, analyze the above figure baa wuri. Sawirkan hoose, sawirkaa sare analyze garee, taxliili. Sawirkan sare maxaad ku aragtaan? Many arrows haddaad aragtoba, many different arrows haddaad aragto, different directions u jeeda, arrows in different directions, ya arrowyo u jeeda jihooyin kala duwan haddaad aragto, markay joogo ecologyga waxaa la yidhahdaa foodkaasi waa maxay? Waa food web baad odhan doontaa, waa shabakad. Haddaad aragtaan arrow xaggan u jeeda, mid xaggan ka jeeda, mid xaggaa u jeeda, mid kale, mid kale, waxaa la yidhahdaa waa maxay? Waxaa la yidhahdaa waa bahalkii, waa food web weeyaan, food web. Food chainku laakiin wuxuu leeyahay isagu food chain haddaad maqasho waa chain, isagu waa silsilad, saasuu muu xidhay, directionsku isu jee u jeedaan ya. Marka labada horta waa inay saa u kala fahanto. Okay, haddaba iminka markaynu analyse garaynayno xaggan waa geed weeyaan. Geedkii waa kan, waxaa cunay grasshopperkaas baa macoyadaad odhan jirteen. Barka kale waa bahal bakayla, bakaylaa sii cunay geedkii. Bakaylihii waxa sii cunay mas. Bakaylaha waxaa cuni doona haddana baas. Markaa laba laba ugaarsade ayaa buu leeyahay bakayluhuyo, midna waa hawk, midna waa snake oo waa maskaa weeyaan. Kan waa maxay? Waa jiir weeyaan, jiir waa jiir. Okay, xaggana waa cadceed iyo energyga ugu badan waxa ku ka yimaado weeyaan. Energyga adduunka oo dhan dee yaala badankiisu waa xagga uu ka yimaado weeyaan. Okay, su-aasha eed hadda waxaa guri analyze the above figure. Markaynu analyze garayno waxaanu sheegaynaa food web soo maaha? Waynu soo garanay inuu food web yahay. Food webka waxaanu soo sheegaynaa inuu yahay food chains isku tagtagay. Eeg imika tusaale ahaan kan iyo kan isku direction bay u socdaan labada arrow, waa food chain. Mathalan tusaale kale haddaa ku siiyo, kan iyo kan isku jiha u socdaan, waa food chain. Therefore waxaynu odhan doonaaba food webku waxa weeyaan waa food chain isku tagtagay baynu odhan doonaa. Waxaynu odhan doonaa food web is different food chain linked together, waa food chains la isku xidhxidhay. Waaye, bida waxay ku dhahdeen what role does the sun play? Cadceeddu waa maxay rolekeedu? Cadceeddu waa tan, waa maxay dee? Energyga ay waxan ku shaqaynayaan oo dhan, energygan uu geedku ku samaysanayo tamartiisa ee uu kani sii cunaya, kani sii cunaya, kani sii cunaya, kani sii cunaya, barta uu ka imaado bay noqonaysaa cadceeddu. Marka waa source of energy baynu odhan doonaa. It's a source of energy for plants to make their own food baynu odhan doonaa. Waaye, xagga muxuu ku yidhi? Identify the producer, consumer iyo decomposer. Waaye, kaalay horta consumer, consumerku waa quute af Soomaali. Markaa shay kasta oo quuta shay kale, yacni shay kale, shay kasta oo noloshiisu ku tiirsan tahay cunidda shay kale, in wax uu leeyahay aan soo saaran, ayaabaa la odhan jiray consumer. Consumersku magacay lahaayeen waxay ahayd Heterotrophs baad odhan jirteen. Heterotrophs baad odhan jirteen. Xaggaad plantiskaad ka odhan jirteen maxay? Autotrophs. Ood odhan jirteen their own food ayaabay soo saaraan plantisku. Xagga kuwana consumer ka noqonayaan, waxay plantisku soo saaraan ay cunayaan. Marka haddaba imika markaa laga reebo geedkan oo keliyaata, dhammaan waxaa kale waa maxay talow? Dhammaan waxaa kale consumers bay noqonayaan. Waxay quudanayaan energygii ay samaysatay plantisku oo autotrophica. Haddaba xagga ma ila fahanti? Waa consumers bay noqonayaan, quutayaal bay noqon doonaan. Marka xaggan dee calaamadii, kan waa bakayl, waa rabbit, kan waa grasshopper, kan waa snake, kan waa rat, kan waa maxay? Waa hawk. Intaasun qor meesha ugu qor. Waay, consumerki waa kan: rabbit, grasshopper, snake, mouse, eagle. Eaglekaas waa hawk inuu noqon karaa, waa haadkii weeyaan. Okay, producerku yuu noqonaya haddaba? Eeda ina producer baa weydiiyey. Producerku waa autotrophigii, waa taysa garanoo, waa plantska. Plantsku their own food bay soo saaraan, therefore producers baa la dhahdaa, soo saarayaal. Xagga kuwa kale ka ahaayeen consumers, quutayaal. Ma ila socotaa hadda? Marka the only producer meeshan ku jira waa green plantka, geedka weeyaan, geedka. Waaye, decomposer ka soo saar baa xaggan inagu yidhi, soo maaha? Decomposerku waxay ahaayeen kuwa carrada waxa ku dhex jira burburiya. Imika tan eeg, food chainka dhinacna kasoo geli mayso baashan yar. Wax arrow ka soo baxaya ama galay ma haysid. Maxay ku nooshay? Surfaceka. Waa quraanshadii weeyaan. Xaggeedaasi ka wanaagsanaysa iyadu, waa decomposer bay noqon doontaa. Marka ants baad odhan doontaa decomposerkaas, waa quraanshadaad odhan doontaa. Fariid. Waay, D-da waxay ku idhahdeen: what would happen to the snake population if the rabbit were overhunted? Maxaa ku dhacaya snake populationka? Yacni populationka masaska ah maxaa ku dhacaya haddii rabbitska ama bakaylayaasha were overhunted, aada loo ugaarsado? Ee kaalay, waa kan. Labadan baynu xidhiir ka dhexaysiinaa. Waxaanu xidhiir ka dhexaysiinaynaa labadan, rabbitska iyo maska, maska iyo rabbitka ayaynu xidhiir ka dhexaysiinaynaa. Eeg sheekh, masku wuxuu ku tiirsan yahay, masku si uu u noolaado waa inuu cuno maxay? Bakayle. Ka hor hadday bakaylayaashu yaraadaan, ka maxaa ku dhacaya? Wax kaloo cuno waayaya, sheekh. Deef waxaa ku gelaya dee decrease baa ku dhacaya, uu yaraanaya, maadaama wixii uu quudanayo meesha ka baxeen, gaajuu dhimanaya baynu odhan doonaa, way dhammaanayaan. Decrease baad odhan doontaa, decrease. Marka wuxuu kugu yidhi the rabbit population decreased, haddii rabbitkii overhunt lagu sameeyey, yacni yaraadeen, snake populationka sidoo kale waxa ku dhaci doonaa decreased, gaajuu dhiman doonaaba, maadaama wixii ay cunayeen meesha ka baxay. Good. Su-aasha 10aad: explain the main types of igneous rocks. Igneous rocksku waxay ahaayeen waa rockska samaysma marka uu fulkaanuhu dhaco. Marka uu fulkaanuhu dhaco, dhagaxaanta samaysma waa la odhan jiray igneous rocks. Markaa magma la soo saari jiray. Magmadaasi hadday ku qabowdo on the surface, dhulka hadday ku qabowdo, on ay tahay, waxaynu odhan jirnay waa maxay? Waa extrusive baynu odhan jirnay. Hadday laakiin intaanay dibadda usoo bixin ee laakiin in the earth, dhulka dhexdiisa ay ku qabowdo, dhagaxay sameynaysa wuxuu noqon jiray intrusive buu noqon jiray. Intrusive ayaa buu noqon jiray. Therefore igneous rocks kolon baa loo kala qaadi jiray: intrusive igneous rocks, kuwaasoo ku samaysmaya magmadii baa ku qaboobaysa xaggee? Under the earth. Marka waa in weeyaan. Waaye, in the earth bay ku qaboobaysaa oo dhulka hoostiisiiya. Waaye, extrusive muxuu noqonayaa? Extrusive igneous rocks waxay noqonayaan magmadii baa cools ku qaboobaysa quickly on the earth surface. On weeyaan iyadu, sheekh, dhulka dushiisa ku qaboobaysaa. Tii hore under bay ahayd, dhulka hoostiisa ku qaboobaysa oo within the earth bay ahayd iyadu. Marka intrusive baa la odhanayay. Tan kale waxaa la odhan doonaa extrusive baa la odhan doonaa. Marka labada qaybood baa loo qaybin jiray, laakiin su-aashu waa explain, waa in lasii raaciyo sharaxaadda. Sharaxaaddaas waa muhiim. Markaa hadba su-aasha lagu weydiiyey ku xidhantay. Haddii list lagu odhan lahaa imka tax oo keliya ta main types of igneous rockska, adoon isdhimin baad odhan lahayd intrusive igneous rock iyo extrusive igneous rock. Do you see? Markaa difference baa udhexeeya habka su-aasha ugu weydiinayo, waa inaad aada ugu taxadir yeelato. Waayo, su-aasha B waxay ku yidhahdeen: describe any two plate boundaries or plate margins. Plate boundaries waxay ahaayeen meelaha ay two geographical events.
Laba geographic event ay ku yimaadaan, laba dhacdo oo juqraafiyadeed ay ku yimaadaan. Imika tusaale ahaan, earthquake waa dhacdo, waa event. Laba earthquake meesha isugu yimaadaan, waxaynu odhan doonaa waa maxay? Waa plate boundary baynu odhan doonaa. Haddaba labaa loo qaybiyaa plate boundaryka: mid la yidhahdo constructive plate boundary iyo mid la yidhahdo destructive. Labadaasaa loo qaybiyaa caadiyan. Constructive waa maxay? Labadii dhacdo, labadii plate way kala yaacay, isku kala jihay u socdaan, kala jihay u socdaan. Mid xaggaas u dhacay tusaale ahaan, mid kalena xaggaa buu u dhacay. Waxaa la odhan doonaa constructive. Haddii laakiin isku jihay ay noqdaan, isku jihay ay noqdaan oo kana bartan u dhacay matalan, kana bartan u dhacay, waxaa la odhan doonaa waa destructive. Marka labada qaybood ayaa loo qayb ayaabay noqon doonaan plate boundarieskaasi, constructive iyo destructive. Two plate baa lagu yidhi adiga ilan sheegay. Marka waa constructive iyo destructive. Marka laakiin su-aashu waa description, waa inaad raaciso meelahay ka kala tegayaan waxaa la odhan doonaa constructive, meelahay iskugu imanayaan waxaa la odhan doonaa destructive. Oo convergent waa isku imaanshay weeyaan, divergent waa maxay? Baahitaan weeyaan. Waayahay, su-aasha sida waxay ku yidhaahdeen: explain the two main types of forces which produce the physical features of the earth. Two main physical forceska dhulka ka jira, forceska dhulka ka jira laban baa loo qaybiyaa. Forces waxay ka jiraan oogada, qaarna waxay ku jiraan maxay? Gudahay ku jiraan. Forces laga helaya markaa inside the earth baa jira, inside the earth gudihiisa marka laga dhex galo, iyo forces laga helayo on the surface. Labadaas baa loo qaybiyaa caadiyan forceska ku dul dhaca ee forceska ka dhex jira dhulka, mid oogada ka dhacaya iyo mid dhulka dhexdiisa ka dhex dhacaya. Waaye, haddaad inside the earth aad maqasho tusaale ahaan, dee shay kastoo ka imanaya dhulka hoostiisa wuxuu noqon doonaa force ka imanaya inside the earth. Imika tusaale aan kusiiyo earthquake. Earthquake ka hor, dhulgariirka. Dhulgariirku dee oogada kama imaado. Wuxuu ka yimaadaa xaggee? Wuxuu ka imanayaa gunta hoose ku imanaya. Marka saameynta uu keenay forcekaas weynaga dareemino, waa tan gariiraysa weye. Gariirkan aynu dareemina waa saameyntii forceka ka dhalatay weeyaan. Eeg hadda ma arkaysaa? Inside buu noqonayaa ama intrinsic force buu noqonayaa kaas. On the surface oo loo yaqaano extrinsic force wuxuu noqonayaa shay forces kastoo ka jira oogada dhulka. Tusaale ahaan aan ku siiyo soil erosion oo kale. Soil erosion, dee erosionku sheekh waa force. Waayo dhi waxaa la qaadayaa topsoilkii. Topsoilka waxaan qaadaya waa force, dee waa awood. Awooddaasi either saddex meelood unbay ka iman kartaa: wind ama water ama human. Saddexdaas bay ka timaadaa. Wind, markaa wind erosion iyo water erosion bay odhan jirteen. Ka kalena waa human animals bay ka timaadaayo, xayawaanada qobokooduna waa kuwii erosion keenaya. Markaa waa forces. Forceskaas kaa oogaday ka dhacayaan. Okay, ba xagga muxuu ku yidhi? Labaa loo qaybiyaa: internal force iyo external force. Ma arkaysaa hadda? Waay, forces kuwa ka dhacaya inside the earth waxaa la odhanayaa internal. Kuwa ka dhacaya on the earth surface waxaanu u bixinay maxay? External baynu u bixinay. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.